Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 292 can Caaishata radi allahu canha qaalat: inama kaana firaashu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aladii yanaamu calayhi adaman xashwuhu liifun, rawaahu ljamaacatu. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taarikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 5-tii bishii toddobaad sanadka 2020-ka. Waxaana ku jiray mowduuceeni ku saabsanaa ee aada u qiimo badnaa, ashamaa'il wa akhlaaqu nabiy sala allahu caleyhi wasalam, akhlaaqda nabiga iyo sifaadkiisa iyo habnololeedkiisa, cibaadaadkiisii baanu ka soo baxnay. Waxaanu gelaynaa qaab nololeedkiisii kale. Maanta waxaanu ciwaan ka dhiganaynaa maa jaaa fii firaashi rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, nabiga firaashkuu ku seexan jiray iyo waxay ahayd gogashiisa iyo wixii ku soo arooray. Waxaanu saa u daraasaynayna, ikhwatii fillaahi, inaanu ogaano meeshuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka taagnaa iyo innaga maanta xaalkeenu siduu yahay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah, afdalu lbashar cala alidlaaqa, basharka iyo bini aadamka qofka ugu fadli badan ahaa, dana maca daalika gogashuu ku seexanayey iyo noloshiisu si ahayd markaad aragtid baad garan kartaa inagu heerka aanu joogno. Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaah, oo zawjaadka rasuulka ka mid a, weliba haweenka gabadha ugu jeclaa ay ahayd, waxay ka warramaysaa nabiga firaashkuu ku seexan jiray, waxa firaash u ahaa. Xadiidkan umaasitahoo dhan baa soo saaray xadiidka, wain kaana alfaadahooda yar kala duwan yihiin. Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Nasaa'i inta way soo saareen. Saa darteed xadiidka ama aqlabkoodu way soo saareen. Marka xadiidka lafdigan aanu dooranay Imaam Muslim baa iskale. Caaisha waxay leedahay inamaa kaana, wuxuu ahaa bay leedahay Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaa, inamaa kaana wuxuu ahaa firaashu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga firaashkiisa iyo gogashiisa, alladii firaashkaasoo yanaamu calayhi uu ku dul seexan jiray, adaman buu ahaa, magad. Adamku aadama dhihi maysa, adaman harag magada ayuu ahaa. Xashwuhu waxa la dhex geliyena liifun uu yahay, wax timir laga soo jafay ama maaragtay qashin timireed, timir marka maydhax ama wax laga soo xoqay ayaa gudaha loo geliyey. Xadiidkaas lafdiga noocaas Imaam Muslim baa iskale, Bukhaarina wuu soo saaray, Tirmidi, Ibnu Maaja, Abu Daawuud iyo keyrkoodba way soo saareen. Ikhwatii fillaahi, xadiidkan si kooban wuxuu noogu sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam zuhdigiisa iyo nolosha adduunka uu ku noolaa iyo gogashiisa say ahayd. Waxa inagu aanu firaashyo iyo waxyaaba maaragtay kula diisi oon kala bedelanayno oo dhulka intaa ka koreeya aan ku seexanno, nabigu wuxuu ku seexan jiray harag magad ah, harag magad ahoo ama neef adhiya ama lo ama wix lamidka laga keenay. Waa harag la magdiyey oo ama madow ama guduudan, gudahana markaa loo geliyey maaragtay timir waxa laga soo jafay. Liifku waa timirta markii maaragtay la xoqo wax laga soo saaro weeyaano. Dhinac kale markaan ka mithaalino, maaragtay steel wire waxa la dhaho, weelashan waxay haweenku maarata weelasha markii la dhaqayo bahalka silfarka steel wire ay dhahaan, bahal noocaasoo kale weeye oo timirta laga jafo. Hataa dadku markay qabaysanayaan way ku qabaystaan oo jirkaasaa loogu xoqaa. Waa wax fara badan oo maaragtay dhudhuuban oo saa u fara u laalaamahaya, waa marka timirta laga soo jafaa. Idan laamaha timirta yaa intii la xoqo yaa maydhaxdaasoo kale, wax maydhax camala wey oo dhudhuuban oo qalqalafsan, marka jirkana waa lagu xoqaa. Marka haraggaasa intii la dhex geliyo oo lagu cubo ayaa marka sidii firaashkii loo samayn jiray uu ku dul seexan jiray. Markaa idan firaashka nabiga uu ku seexan jiray noocaasu ahaa. Marra wuxuuba ku seexan jirayba dhulkuu ku seexan jiray, marra wuxuuba ahaaba busto laisku laalaabay camal buuba ahaaba. Idan firaashka nabiga calayhi salaatu wasalaam haragga magadaa oo maaragtay timirtaa la jeefay xuubkeeda ama maydhaxdeeda la jeefay lagu guray ayuu nabigu ku seexan jiray.
Sidaa markii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam firaashkiisu ahaa, innagana xaggeen joognaa maanta? Nooceen ku sooxeynaa? Firaashkeenu noocee wey? Waxaa la rabaa innaga noloshaanu ku noolnahay waa nolol khiyaali ah. Waxaan aada isu siinay adduunyadiiba, waxaan ugu dhaqanaa sida adoona weligaa ka dhimanayn ama qaayihii naloo abuuraba inay tahay baan u noolnahay. Nabigana wuxuu u noolaa inay meel sahay uu ka tagayo ay tahay, ka sahay qaadanayo, uu ka socdo. Macnaheedu ma lihin inaad iska fadhiisatay adduunyada, wixii aad ka shaqaysan kartay ka shaqayso. Ee waxaa la diidan yahay inay noqoto awooddaada iyo waxaad cilmi lahayd iyo aqoon waxaa iyo kartidaada inaad adduunyada isugu geyso ood aakhiradii iyo wixii o dhanba kaa mashquuliso, ku halmaamiso. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cumar radi Allahu tacala canhu wa ardaa, markay sawirayeen, wuu sawirayeen saxaabada iyo nabiga noloshooda, maalmaha ka mid ayaa nabiga anagoo la fadhina yaa nin ree ansaara noo yimid buuri. Nabigu salaamay. Markuu salaanta nabiga ka radiyey, ninka waa iska tegey. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulki: "Yaa akhal ansaar, ree ansaar ninkan walaalkoodahow, kayfa xaalu akhi?" buu yidhi. Markayuu yidhi walaalkay waa Sacad bin Cubaada, maaragtay see ahayd oo xanuunsanaa, see noloshiisa see ahayd buu yidhi. Marka xanuun soo maanta ahaa wuu roonaa buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma soo booqana? Yaa i raacayo?" ayuu yidhi. Yaa i raaca? Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: "Waan wada kacnay, waxaanu dhannayn," buu yidhi, "dhowr iyo toban baanu ahayn," buu yidhi, "bidcata cashar baan ahayn," buu yidhi. Bimacnaa waa dhowr iyo toban, 13, 14, 12, noocaasoo kale aan ahayn buuri. Hal nin oo kaba qaba naguma jirin buuri. Hal nin oo kaba qaba naguma jirin buuri. Hal nin oo koofiyad madaxa u saaran tahayna naguma jirin buuri. Hal nin oo qamiis qabana naguma jir. Macnaheedu hoosgunti besan bay qabeen, kaba mayna qabin, koofiyad madaxa u saaran mayna qabin, qamiis mayna qabin, intaa midna mayna qabin. Waa saxaabatu rasuulillahi wey. Hal nin maaragtay naga mid ma ahayn buri. Hal nin oo kaba qaba, hal nin oo koofiyad qaba, hal nin oo qamiis qaba naguma jirin buri. Dhammaantood waxay qabeen hoosgunti bes iyay hoosta ku qabeen. Waa saxaabatu rasuulillahi, rasuulka inuu dhex socdo wey. Sidaa hal go' bes oo saa loo guntaday ayay qabeen. Way qaar qaawanaayeen, madaxooda waa qaawanaa, qamiis ay qabeen ma jirin, kaba la'aan bahayeenoo dhulka ayay ku socdeen. Bal wuxuu leeyahay caraseel iyo meel waxaanu ku soconnay aan nabaad iyo waxba lahayn baan ku soconnay buu yidhi. Sidaasuu u sawirayay Cabdullahi bin Cumar xaaladday ku noolaayeen. Halkana Caaisha sawirkaasi noo sheegaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam firaashka iyo wax gogasha oo ku seexan jiray inuu ahaa harag magad ah, gudahana loo geliyey maaragtay bahal laga soo jafay, bahasha la yihahdo timirta geedkeeda jiridkeeda maarata laga soo jafay oo maydhax camal ah oo steel wireka oo kale oo saa loo garaangarinayo loo dhexgelin oo iska qalqalafsan oo lagu guray, taasuu ku seexan jiray. Taasaa firaash ahayd. Innagana maanta firaashaheenna meeqa ku jirta? Suuf iyo cudbi iyo intaasoo noocoo jilicsan. Kan iga bedel uu maaragtay uu jilcaye, ku kale isoo saar, kuwa kale aan kala bedelanayno. Aad baan u kala fognahay. Idan inaan adduunyadeennana aan sahay ka dhigano, aakhirana u shaqaysana naloogu talagalay, ee ma ahayn nolosheenna inaanu ka dhigno nolol aan adduunka dhaafaynin camal. Sidaasaan ku kala duwanay salafkii hore qaabkay u dhaqmayeen iyo qaabka inagu aan u dhaqmayno. Inamaa kaana wuxuu ahaa firaashu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gogashiisa iyo firaashkiisa wuxuu ahaa alladii firaashkaasoo yanaamu caleyhi uu ku seexdo adaman magad buu harag magada, xashwuhu waxa gudaha loo geliyena liifun uu ahaa, timir wax laga soo jafay, timir jafeed ma wax timir laga soo jafay ama maydhax timireed ama steel wire camal oo timir maarata laga keenay ayaa nabiga maaragtay ayaa gudaha maarata firaashkiisa la gelin jiray. Ama caw timireed ba haddaa doontaa dheh, bimacnaa wax caw camala weeyaan oo maydhax camala oo timirta laga soo xoqo, kaasaa marka la gelin, waana lagu qabaystaayo, saasaa laisu marmariyaa, kaasaa lagu guri jiray. Yaa maaragtay nabiga firaashkiisa oo magada taa intii gudaha loo geliyo lagu tolo ama lagu laabo ayuu ku seexan jiray. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ikhwati fillaahi, Nabi Maxamed hadduu saa adduunyada ooga tegay isagoo gogashiisa ay nooca ahayd, innagana waxaa la rabaa inaanu wuxuu Ilaahayna siiyeyna aan qaadanno, adduunyadana oo aan ka shaqaysanno, adduunyadana ayna israacinin oona nolosheenna o dhan ayna ka dhigin qaab maan u dhaqanno qaab maarata dad aan weligood adduunya ka dhimanayn, oo dhaldhalaalka adduunyada ay nala tagto, nolosheenii o dhan ay noqoto nolol khiyaali ah oo qof kastaba uu damco uu rabo Inuu qaabka maaragtay nolosha ugu sarraysa inuu ku noolaado. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Cumar bin Khadaab markuu arkay nabigu darin uu ku seexday iyo saamaynta ku yeelatay, wuu ooyey ayaa wuxuu yihi: "Furus iyo Ruum, nabi Allow, Qaysar iyo maaragtay Kisra sidaasay markaa ay u nool yihiin iyo barwaaqadaas, adigana gogashii baa sidan maaragtay cawdii kugu waxaysantay." Markaasuu yihi: "Cumarow, miyaadan raadli ayna ku ahayn maaragtay inaad ayaguna adduunya u sugnaato, annagana aakhire ay noo sugnaato, ayaguna ay reere adduunya noqdaan? Amaa tarda ana lahum addunya walana alaakhira?" Maaragtay inay adduunyadu ayagu maaragtay u sugnaato, annagana aakhira ay noo sugnaato, bimacnaa aakhira ayna waxba ku lahayn ayagu, adduunyada waxay doonaan markaa mareen. Idan qof aakhira ah, reere aakhira ah ama aakhira maaragtay rajo ka qaba iyo way kala duwan yihiin qof adduunyada mooyaane wax kale ayna caqligiisu ayna amaan rumaysnayn. Hal mar baa xadiidka ku celin, ikhwatii fillaahi, nolosheennu aad iyo aadaan wax uga bedello. Hal mar baa xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 292 can Caaishata radi Allahu canha qaalat: inama kana firaashu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam aladi yanaamu calayhi adaman xashwuhu liifun. Rawaahu ljamaacatu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.